Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha caafimaadka iyo codka bulshada. Barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa muhiimadda ay leedahay baarista, waxaana marti noogu ah Faysal Cali Cumar oo ka mid ah shay baaristayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan wuxuu ka howlgalaa isbitaalka Modern ee magaalada Gaalkacyo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sida magaciigaa sheegtay waa Faysal Cali Cumar. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Modern Gaalkacyo, gaar ahaan waxaan ahay madaxa shaybaarka isbitaalka Modern. Waxbarashadeedii waxay ahayd kuliyadda laboratoryga. Sidoo kaleeto takhasuskaygu wuxuu ahaa kuliyadda microbiologyga oo ah subdivision qeyb ka mid ah ee laboratory hoos tagta. Waa intaas.
Muddo intee lag ayaa ku shaqaynaysay shaybaarnimada caafimaadka?
Shaybaarku waxaan ka shaqeynayay 10kii sano ee ugu dambeysay. Goobooyin badan oo kala duwan waa kasoo shaqeeyey, anagoo ku shaqeynaya xirfadda shaybaaristinimada iyo xirfadda microbiologyga oo ka mid ah qeybaha ugu muhiimsan ee shaybaarka lagu shaqeeyo.
Maxaa kugu dhiirigeliyey xirfaddan inaad baratid?
Xaqiiqdii markaan ka hadalno xirfaddan, waxay ka mid ahayd burburkii kadib xirfadooyinka aada u yaraayeen inay dadku bartaan, iyada iyo xirfadda dentistaha iyo xirfadda radiologyga iyo xirfadda laboratoryga. Waddankana Soomaaliyana ma lahayn qeybta laboratoryga oo horumarsan oo advanced ah. Dunidoo dhan ay ku yaray. Soomaaliyana waxay ka mid ahayd meelahii aad ay ugu sii yareed horumarka shaybaarka. Waxyaabaha ka fikiray waxaa ka mid ahayd inaan xirfadaasi aan barto, bulshadeeda iyo dadkayga Soomaaliyeed aan aga faa'iideeyo.
Waa maxay doorka shaybaarka ee ogaanshaha cudurrada?
Xaqiiqdii markii laga hadlo, shaybaarku wuxuu ka mid yahay gundhiga hosbitaalka, isagoo qabta shaqada bukaanka 70% in go'aan laga gaaro iyo wax ka badan. Haddii qofka shaybaaristuhu uusan soo xaqiijinin natiijada baaritaanka bukaanka oo saxan, waxay ka dhigan tahay bukaankaasi ma heli doono daawo saxan ee ku habboon. Dhakhtarkani uma suurtogeli karto inuu ogaado xanuunka saxda ee bukaanka uu ka cabanayo, taasoo hadhow dhibaato ku keenayso in horumar laga gaaro qofka caafimaadkiisa iyo badqabka qofka bukaanka.
Sidee ayay baaristu uga caawisaa dhakhaatiirta inay go'aan ka gaaraan cudurrada?
Xaqiiqdii markii aan ka hadlo baaritaanka oo dhakhaatiirtu ay soo dirsadaan, laba qaybood ay iskugu jiraan. Qayb waxay tahay baaritaan guud oo bukaanka dhakhtarku xog ka siinaysa xaaladda bukaanka uu ku sugan yahay, iyo baaritaano ay usoo dirsadaan si qaas ah ama specific ama cudur gooniya inay ku ogaadaan. Labadaba markii laisku daro, dhakhtarku waxay ka caawisaa in uu helo natiijo saxa ay ka turjumayso xaaladda bukaanka marka uu ku sugan yahay, taasoo dhakhtarka u dhib yareysa ama u fududeysa inuu bukaanku markaasi siiyo daawo ku habboon ama la tacaalid ku habboon bukaankaasi uu gacanta ku hayo.
Ma jiraan cudurro gaar ah oo aad si joogtaa u baartaan?
Marka ka hadlayo hadda tusaale oo kale Modern Hospital ka shaqeeyo, way jiraan xanuuno oo si gooni aan u baarno. Xanuunada ugu muhiimsan ee sida goonida loo baaro waxaa ka mid ah dadka qaba xanuunada raag oo kaleeto oo subaxii baaritaano gooniya loo sameeyo, ay ka mid tahay dadka macaanka qaba oo kaleeto, kuwaasoo laga jeegareeyo subaxii ayagoo hamuuman nooc macaankoodii heerka uu marayo, iyo markay cuntada soo cunaan kadib in la hubiyo isbeddelka macaankoodii ku dhacay. Waxaa kaloo loo sameeyaa wax loo yaqaano celceliska macaanka saddexdii biloodba heerka uu marayo. Waxyaabaha loo sameeyo kale waxaa ka mid ah in la ogaado xaddiga ama kaadidoodu inay leedahay macaan in kale oo dhakhtarku caawinaad fiican ka siinayso qofka xaaladii stageka uu marayo. Sidoo kaleeto baaritaanada sida joogtada loo sameeyo waxaa ka mid ah in la ogaado duxda dhiigga ku jirto ama Soomaalida waxay u yaqaanaan cholesterolka.
Kaasoo subaxii routine test loo sameeyo dadka xanuunka la tacaalaya ama dadka halista ugu jira cholesterolka oo kaleeto. Waxaa kaloo jira xanuuno kaloo si joogta aan u baarno, ay kamid tahay infectious diseaseska, xanuunada gudba ama la kala qaado. Waxaa kaloo kamid ah baaritaanada guud ee hormoonada iyo dheecaanada jirka iyo kuwo kale oo tiro badan. Waxaa jirto si joogto ah xarunta weyn ee laboratoryga ee Modern Hospital lagu sameeya jira.
Waa maxay qalabka ugu muhiimsan ee aad adeegsataan marka aad baaritaanada sameynaysaan?
Si guud hadda xarunta kaga howlgalo kale, qalabada ugu muhiimsan ee la isticmaalo hadda waxaa loo guuray qalabo oo automation ah ama full automated waxay dadku dhahaan. Waxaa ka mid ah mashiinkan full automatedka ELISA oo kale, Microbin 800 oo kale isticmaalnaa, Microbin 800, kaasoo awood u leh tusaale inuu baaro dhammaan dheecaanada jirka biniaadamka, ay ka mid tahay baaritaanada qanjirka thyroidka, isagoo u baarayo waxa loo yaqaano third generation baaritaan sameynayo, uu ka mid yahay in la ogaado T3 kii, dheecaanada muhiimka ah, T4 kii, thyroglobulin-tii, FT3 gii, waxa loo yaqaano FT4 kii. Waxaa kaloo ka mid ah dheecaanada sidoo kaleeto taranka la xiriiray oo ka mid yahay FSH kii, LH kii, progesterone kii. Waxaa kaloo ka mid ah AMH kii. Waxaa kaloo jira xataa baaritaano uu sameeyo ay ka mid tahay waxa loo yaqaano dheecaanada kansarka oo kaleeto. Mashiinkaas wuxuu baari karaa waxa loo yaqaano AFP gii, CEA gii. Waxyaabaha kale uu baari karo waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano CA 125 kii, 15.3 gii, 19.9 kii. Waxyaabo badan oo la xiriira waxa loo yaqaano kansariska uu baari karaa. Waxyaabaha kale uu baari karo oo aadka u xiisaha badan waxay tahay inuu baari karo xanuunada ku dhaco beerka oo markerska fibrosiska loo yaqaano, kuwaas oo ka mid tahay HA gii. Wuxuu kaloo ka baari karaa B3 BNP gii. Waxyaabaha kale uu baari karo waxaa ka mid ah oo cajiibka ah laminkii. Waxyaabo badan oo muhiim u baari kara. Xataa wuxuu sameyn karaa baaritaano ay ka mid yihiin dadka qaba dhiig karka oo kaleeto, renintii. Wuxuu sameyn karaa aldosteronkii, angiotensinkii. Xataa waxyaabuhu sameyn kara waxaa ka mid ah inuu baari karo qeybo ka mid ah difaacyada jirka oo muhiim u ah in dadku xeerka ay maraya inay ogaadaan. Tusaale waxaa ka mid ah IgA gii, IgM kii, IgD gii, IgG gii. Waxyaabo badan oo waxaa jiro. Xataa wuxuu baari karaa waxa loo yaqaano levelka daawooyinka jirka ku jira iyo keliyuhu sida u shaqeynayaan. Marka mashiinkaas oo kale waa mashiinada ugu muhiimsan uguna shaqada badan ee isbitaalka yaala. Waxaa kaloo ka mid ah mashiinka ay dhahaan chemistryga oo baari karo dheecaanadii beerkii, keliyihii, duxdii jirkii, wadnihii, kuwii kale oo electrolyte iyo kuwo kaloo xataa baari kara waxa loo yaqaan xinjirowga dhiigga iyo kuwo badanaa meesha yaala halkaa.
Dadku ma fahamsanaa in si joogtaa loo sameeyo baaris. Ma u samaysaan wax wacyigelin ah si ay u fahmaan muhiimadda ay leedahay?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haa, waa u sameynaa wacyigelin ee la xiriirta dadku inay baaritaano sameeyaan. Waxyaabo badan waxaa jira dadka kaga xiran inay xil hore baaritaano sameeyaan. Waxaa ka mid ah qofka inuu xili hore ogaado caafimaadka jirkiisa, inuu ogaado xili hore, taas oo fududeynaysa in xili hore bukaanka qofka uu la helo la tacaalid ku habboon. Waxaa kaloo kaga xiran, marmarka qaar waxaa dhacda qofka inuu u baahan yahay waxa loo yaqaano difaac jireed inuu qaato ama uu qaato waxa loo yaqaano talaal inuu qaato kaleeto. Haddii uu ogaado in uu difaaciisa jirka xanuuno qaar uu yaryahay, qofka xili hore inuu talaal qaato si xanuunkaas uu aga hortago. Marka qofka inuu xili hore baaritaan sameeyo muhiim badan oo caafimaadkiisa ay leedahay.
Sidee loo xaqiijiyaa natiijooyinka ka soo baxaya shaybaarka inay yihiin kuwa sax?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Si guud waxaa jira waxa loo yaqaano in la ogaado waxa loo yaqaano qaladaadka dhaca inta aan baaritaanka la sameyn ka hor, oo loo yaqaano pre-analytical test. Tusaale qaadidii dhiiggii, in la calaamadeeyo dhiiggii, in lagu shubo positionkii saxda dhiigga loogu talagalay ama containerkii saxda lagu shubo.
Kadib waxaa kaloo aan laga hubiyaa waxa loo yaqaano markii baaritaanku ay galayaan oo kale in mashiinkii uu ku sugan yahay xaaladda ugu saxsan ama standardkii loo baahnaa la marsiiyey iyo calibrationkii loo baahnaa. Waxaa kaloo check gareynaa qofka ka shaqeynayo kaleeto inuu yahay qofkii ku habboonayo ama xirfadaa lahaa inuu yahay in kale. Sidoo kaleeto waxaan xaqiijinaa tayada ugu saxan in lagu keydiyo reagentigii mashiinka uu ku shaqeyn lahaa. Ugu dambeyn waxaan sameynaa in hadhow markii daabacaddu noqotana in ama post analytical oo ah in si fiican ama saxan resultigii loo interpret gareeyo ama loo daabaco. Kadibna waxaa check gareeya qofka ugu aqoonta badan ee halkaa ku jira ama ugu experiencesan. Kadib qofkaasaa sii daayo jawaabta. Waxaan ku dadaalnaa in bukaankii jawaab si saxa ka turjumaysa xaaladda jireed uu asaga ku sugan yahay inuu qaato.
Shaybaarka ma lagu ogaan karaa cudur aan weli astaamihiisa la dareemin?
Aad iyo aad baa umadsantay. Haa, shaybaarku waa lagu ogaan karaa xanuuno oo qofkii markaa haya laakiin calaamadihiisa aan soo bixin. Waa tan inta badan ee dhacdaba. Bukaano qaar waxaa jira baaritaano u yimaada xanuuno ka cabanaya ama dhakhtarkii uu soo diro kuwii ka cabanayeen kuwaan ahayn oo bukaankii laga helo. Taa faa'iido waxay u noqotaa in bukaankii xilli hore ee xaaladiisii la ogaado. Dhakhtarkan waxay u fududeysaa in xilli hore bukaankaasi uu la tacaalo, waxyaabihii u baahnaa daawooyinkiina uu siiyo si xanuunkii xilli hore looga hortago, taasoo markii dambe xataa saameyn ku yeelan doonto qofka noloshiisii, shaqadiisii, familkii, reerihii iyo dadkii uu la noolaa, marka saameyn ku yeelan lahayd. Marka xilli hore aad daaweyn fiican loo sameeya.
Maxaa looga baahan yahay shaybaarka marka ay timaado la tacaalidda cudurrada faafa?
Shaybaarka sida caadiyan ah wuxuu la shaqeeyaa marmarka qaar dadka ka shaqeeya epidemiology-ga ama xanuunada faafa iyo waxyaabaha uu la shaqeeya. Doorka ugu muhiimsan oo qofka shaybaarka uu qabto waxay tahay in uu ogaado in xanuunka uu jiro horta marka hore, kadibna inuu ogaado heerka baahsanaashada oo kale. Anagoo kale hadda sanadkii oo kale ama bil kasto statistics waxaan soo saarnaa waxa loo yaqaano xanuunada infectious disease rate-ka ay marayaan. Kuwa qaar waxaa jiro daatada wasaaradda aan la wadaagno ay kamid tahay TB-yada waxaa loo yaqaano. Waxaa kaloo la wadaagnaa HIV-ga rate-ka uu maraayo iyo viral infectionska, xanuunada viruseska iyo xaddiga ay marayaan. Marmarka qaar xataa waxaa loo yaqaano difaaca jireedka oo kale, marmarka qaar dadka talaalka hepatitis B qaateen xaddiga difaaca jireed ay leeyihiin oo kale, ama qolooyinkii markaa naga soo codsado daatadaasi waa la wadaagnaa eena qusayso.
Ma jiraan qorshayaal lagu ballaarinayo adeegyada baarista ee isbitaalka hadda ka shaqaysid ee Modern?
Haa, way jiraan. Hadda shaybaarkeen oo kaleeto wuxuu ka kooban yahay qeyb weyn oo ah main laboratory-ga oo qeybta ugu weyn oo aad aragtay oo underground ku taalo, qeybta dhulka hoose. Waxaa jirta hadda laba qeyb oo waaweyn oo qeybteena kore ku yaala, oo ah qeybtii microbiology-ga oo dhammaystiran iyo qeybtii guud ee bangiga dhiiga oo ayadana ay dhammaystiran. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa hadda qeybaheena xiga ayaan soo kordhin waxaa ka mid ah qeybta molecular diagnostic oo muhiim u ah waxaa loo yaqaano xanuuno badan oo infectious disease in la ogaado xilliyo hore, sidoo kaleetana iyadoo loo ogaanayo methodyada ugu dambeeya ee hubinta ah. Insha Allah qeybahaas oo kale mustaqbalka waxaan rabnaa inaan soo kordhino. Waxaa kaloo jira qeybta hadda aan plan garaynayno oo aan rabno waa qeybta waxaa loo yaqaano pathology-ga oo aan rabno mar dhow insha Allahu tacaala soo kordhino, kuwaasoo lagu ogaan doono waxa loo yaqaano tissue-yada iyo dheecaanada kansarka iyo waxyaabahaas oo dhan baaritaan lagu sameeyo.
Waa maxay talada aad siin lahayd qof aan weligiis isbaarin si uu xaaladiisa caafimaad ula socdo?
Aad baa umahadsan tahay. Qofkaasi horta laba shay way ka maqan tahay. Mid waxay tahay chance inuu u helo in xili hore xaaladiisa caafimaad uu ogaado inta aysan soo ridan, taasoo hadaati aan kuu sheego ah inay saameyn doonto noloshiisa iyo mida familkiisa iyo dhaqaalihiisaba iyo bulsho ahaanba. Labar labo, waxay kaloo saameyn ku yeelan kartaa in qofkaasi xili hore xanuuno laga hortegi karo kale markuu ogaado difaaciisa heerka uu maraayo, In uu ka qaato talaal, kadibna xanuunadaas aysan ku dhicin oo kaleeto. Tusaale, inuu ogaado difaaca jirkiisa heeso. Marka tusaale oo kaleeto, qofka hepatitis B-ga aan qabin inuu xil hore ogaado inuu difaac leeyahay in kale. Haddii uu xaqiijiyo inuusan difaac lahayn, xilli hore uu ka hortegi karaa, maadaama uu saameyntiisu ay ku fogaan karto markuu xanuun ku dhaco kadib. Marka talada guud aan siinaa waxay noqonaysaa xilli hore baaritaan sameey, meel saxan ka dooro oo baaritaankeeda uu tayo badan yahay. Taas waxay keeni doontaa in wax soo saarkaaga iyo noloshaada bulsho iyo midaada familkaba ay noqoto mid tayo sare leh.
Ugu dambeyntii, marka la joogo shaybaarka, yaa ugu muhiimsan?
Shaybaarka markii laga hadlo, dad badanaa ka shaqeeya oo jooga, laakiin ka shaybaar ahaan qofkeena ugu muhiimsan ama guud ahaan dadka xaruntaa ku jiro qofka ugu muhiimsan waa bukaanka u adeegaya.